Haddana waxaan gudagalaynaa tamriinka afraad. Tamriinka afraad waxaan kaga hadlaynaa qaabka shirkadaha internetka loogu xiro, sida bangiyada, hosbitaalada, jaamacadaha. Qaabka internetka loogu xiro ayaan baranaynaa tamriinkan. Su-aasha tamriinkan waxay tahay: bangiga hadda aan usoo xirnay networka wuxuu inaga dalbay inaan internet u gelino. Waxaa rabnaa marka, ama waxaa lagaa rabaa in aad sheegto qalabka ama deviceka aan adeegsanayno sida bangiga internetka ugu xirno. Videoga istaaji, waxaa keliya ka jawaabtaa su-aasha. Waxay tahay: waa maxay deviceka ama qalabka aan u adeegsanayno sida bangiga ugu xirno internetka? Haddii jawaabtaadu ay tahay router, waa jawaab sax ah. Router ayaan adeegsanaynaa sida aan bangiga ugu xirno internetka. Sida ognahay, shirkadaha Soomaaliya ka jiro markaan internet ka dalbano, laba way ama laba qaab ayay inoo siinayaan internetka. Qaab waa inay kuu soo geliyaan khad taleefan oo khadka taleefanka aad ka isticmaasho internetka. Qaabna waa in ay ku xiraan qalab wireless oo netka ay kuu siiyaan wireless ahaan. Hadday inoo siiyaan internetka qaab taleefan ah oo taleefanka ay inoo soo geliyaan, fiilada taleefanka waxaan gelinaynaa oo ku xiriirinaynaa router ayaan ku xiriirinaynaa. Hadda waxaan soo dooranaynaa router. Router markii aan soo doorano, kaba soo qaad waxaan dooranaynaa modelkan lagu magacaabo 2911. Kaba soo qaad click ayaan ku siinaa. Modelka ayaan soo dooranay. Routerka marka aan soo dooranay waa routerka ku xirayo networka bangiga internetka. Marka hore waxaan ku xiraynaa routerka switchka ayaan ku xiraynaa. Waxaan soo qaadanaynaa cable, click ayaan ku siinaa switchkan, kadib waxaan ku xiraynaa routerka. Hadda routerka wuxuu ku xirmay switchka ayuu ku xirmay. Haddaan ku celiyo qaabka aan iskula xiray routerka iyo switchka, waxaan tiraa cablekan ayaan tiraa. Waxaa rabaa inaan wax ku tuso. No ayaan leenahay, cablekan iska tiraynaa, falaarta ayaan soo ceshanaynaa. Mar kale waxaan soo dooranayaa cableka, waxaan click ku siinaa router. Routerkan hadda aan soo dooranay, sida u jeedid, dhammaan portskiisa waxay support gareeyaan speed gaarayo 1000 megabit per second, waa giga ethernet. Markaan click ku siino oo switchka dul tagno, waxaa fiican inaad switchkan ka doorato port support gareynayo speed gaarayo 1000 megabit per second. Haddaad doorano fast ethernet, sida hadda intaanan tirin ka hor waxaan doortay fast ethernet ayaan doortay. Haddaad dooratid fast ethernet, network wuu ku shaqeynaa, laakiin ma fiicno. Waxaa fiican inaad isku xirto ports isku speed ah. Hadda waxaan dooranaynaa speedkan ama portiga support gareynayo 1000 megabit per second ayaan dooranaynaa, click aan ku siinaynaa. Dhammaan marka switchadan labaad, switchkan iyo switchka kale, waxay ku xiran yihiin iyagana routerka way ku xiran yihiin. Routerka sidai marka ugu xirmaan waxay usoo marayaan switchkan ay usoo marayaan. Hadda waxaan sameynay networka bangiga dhammaan waxaan ku xirnay routerka ayaan ku xirnay routerka. Marka waxaan sugaynaa marka inay internetka ama shirkadda internetka inoo soo geliso internet. Markay inagu siiso internetka cableka telefonka, cableka telefonka waxaan ku xiraynaa routerka ayaan ku xiraynaa. Routerada marka waxay leeyihiin port support gareynayo inaan ku xirno cableka telefonka, inaan ku xirno routerka. Markaan cableka telefonka ku xirno routerka, sidaas marka waxaan netka ugu xirnay networka bangiga. Qaabka labaad oo aan ku heli karno internetka ayaa ah inay shirkadda isgaarsiinta internetka nagu siiso qaab wireless ahaan. Haddii taa dhacda marka, shirkadda waxay ku siinaysaa qalab wireless ah ayay ku siinaysaa, kaba soo qaad anteeno oo kale. Waxay ku leedahay marka anteenadan waxaa dul saartaa dhismaha bangiga sida internet u heshaan. Kaba soo qaad haddaa taas practice ahaan u sameyno, waxaan soo qaadanaynaa anteeno. Anteenadan waxaan dul saaraynaa dhismaha bangiga dushiisa. Waxaan sameynaynaa marka cable ayaan soo qaadanaynaa, waxaan ku xiraynaa anteenada iyo waxaan isku xiraynaa iyo routerka. Keliya anteenada waxay inoogu jirtaa booska fiilada ayay inoogu jirtaa. Markii aan kasoo jiidanay shirkadda isgaarsiinta khadka taleefanka, waxaan dhahnay fiilada ama cableka waxaan ku xiraynaa routerka. Hadda sidoo kale anteenada waxaan ku xiraynaa routerka, kadibna routerkan wuxuu kusii xiran yahay dhammaan qalabka networkinga ee ku jira gudaha bangiga. Saa darteed marka dhammaan qalabkan oo idil ama kombiyuutaradan oo dhan waxay ku xiran yihiin hadda internet ay ku xiran yihiin. Waxaan adeegsanay anteeno ayaan adeegsanay ama wireless ayaan adeegsanay sida internetka ugu xiran. Anteenada marka waxay signal u diraysaa marka oo ay signal kala bedelinayaan anteenooyinka kale ee shirkadda isgaarsiinta ay leedahay ee magaalada ku faafsan. Waxaan kaloo hadda kuu sharaxaa marka routerka ay shirkadaha waaweyn isticmaalaan uma isticmaalaan keliya router ahaan oo uma isticmaalaan inay network kala duwan keliya isku xiraan. Routerka ay isticmaalaan shirkadaha waaweyn.
Waxay kaloo u isticmaali karaan as firewall. Firewall waxaa ula jeedaa waa qalab kuu difaacaya networkgaaga, wuxuu kaa difaacaya in networkgaaga lagaa jabsado. Tusaale ahaan, kaba soo qaad bangigan oo kale, haddii dibadda laga soo weeraro ama internetka laga soo weeraro, ay dad soo weeraraan oo raba inay jabsadaan macluumaadka ama informationka bangiga uu leeyahay, routerkan haddii uu u shaqeynayo firewall ahaan, routerka arrintaas marka wuu difaacaya. Marka routerka waxaa loo adeegsadaa as firewall. Sidoo kale routerka waxaa loo adeegsadaa in bangiga lagu xiro brancheskiisa. Kaba soo qaad bangiga inuu leeyahay saddex branch: branch ku yaalo Muqdisho, branch ku yaalo Hargeysa, branch ku yaalo, kaba soo qaad, Dubai oo kale. Dhammaan saddexda branch uu leeyahay bangiga waxaan dhigaynaa routers. Routerska yaala dhammaan brancheskan waxaan ku sameynaa configuration. Configurationka kadib routerskan connection ay sameynayaan, way isku xirmayaan. Waxaa marka meesha ka dhalanaya marka inay kombiyuutaradan ay la xiriiri karaan dhammaan kombiyuutarada iyo qalabka yaallo branchiyada kale oo bangiga uu leeyahay.